Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah markabkii labaad oo u rarnaa ganacsato reer Somaliland ah oo ka goostay dekada Berbera isaga oo aan rogin shixnadii saarneed. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Guddi ka kooban saddex dhinac oo loo saaray inay baaris ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la la-san yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada London. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada aad kaga bogan doontaan inta aynu ku guda jirno baahinteenna wararka shabakada Arabsiyo News. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad janalkeena kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada inagu xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qeybta hoose commentiga inoogu reeb. Hagaagkaynu ku bilowno. Markabkii labaad oo u rarnaa ganacsato reer Somaliland ah ayaa ka goostay dekada Berbera isaga oo aan rogin shixnadii saarneed. Dekada Berbera waxaa shalay subaxii dib uga noqday markab u rarnaa ganacsato reer Somaliland ah oo siday noocyada kala duwan ee bagaashka. Noqoshada markabkan ayaa lala xiriirinayaa in la soo xidhi waayay sababo la xiriira dabeello xoogan oo ka dhacayay magaalada iyo gudaha badda. Warar kale oo soo baxaya islamarkaana laga helayo markabkan waxay caddeynayaan in alaabadii ku raneed uu isaga rogayo dekada Jidda, halkaas oo in muddaah ay ooli doonto inta laga helayo markab xagga Somaliland usoo baxaya. Ganacsatadii u rarnaa markabkan ayaa iyaguna dhankooda walaac weyn waxa ay ka muujinayaan alaabtooda dib u noqoshada ee dekada Berbera markabkan, maadaama bishan gudaheeda uu noqday markabkii labaad ee ka noqda dekada Berbera, taasi oo keenaysa dib u dhac badeecadooda ku imaada, sidoo kalena ay suurtagal ka dhigayso arrintan in mar kale ay sabab u noqoto maciishada oo qaaliyowda. Xukuumadda Somaliland ayaa arrintan ilaa imikan wax war rasmi ahaan kasoo saarin. Markan haddii aynu eegnana wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Canfarta ayaa ugu baaqay dadka deegaanka ah inay la dagaalamaan fallaagada Tigreega ah, sida ay qortay wakaalada wararka ah ee AFP. Qof walba oo Canfar ah waa in uu difaacaa dhulkiisa sida ugu macquulsan, haddii uu ku difaaci lahaa xabad, ulo ama dhagaxaan, ayuu yidhi madaxweynaha Canfarta Awal, sida ay qortay wakaalada wararka ah ee caalamiga ah ee AFP. Ma jiro wax hub ah oo naga wiiqi kara, waxaan ku guuleysan doonaa dagaalkan, ayuu intaas uu sii raaciyey. Xukuumadda gobolka Amxaarada ayaa baaqkan la mid ah horey ay u dirtay, waxaana wararku ay sheegayaan in fallaagada TPLF ay weeraro ka bilaabeen meelo ku dhowdhow xadka Tigreega iyo Canfarta. Madaxa maareynta masiibooyinka ee gobolka Canfarta ayaa isbuucii lasoo dhaafay u sheegay BBC da ah in in ka badan 70,000 oo qof ay ku barakaceen colaada. Sarkaal ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay in dad ka badan 20 qofood oo rayid ah la dilay kadib markii ay saameyn ku yeelatay colaadahan. Dagaalka ka soconaya gobolkan dhaca waqooyiga dalka Itoobiya ee la yidhaahdo gobolka Tigreega ayaa sababta ugu weyn waxa ay tahay in xukuumadda federaalka dalka Itoobiya ay weerar ku qaaday si ay u ciribtirto kooxdii TPLF, iyadoo ugu dambeyn xukuumadda ay ku guuleysteen in ay la wareegaan gacan ku-haynta guud ahaan gobolkaasi. Maamul cusub ayaase loo dhisay. Muddo kadib ciidamada federaalka Itoobiya ayaa halkaas isaga soo baxay, waxayna taasi ay keentay hardan cusub oo gobolkaas uu mar kale madaxa uu la sii galo, maadaama dhammaan dowlad deegaanada ka dhisan dalka Itoobiya ay garab istaag xoogan ay u muujiyaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Abiy Axmed oo ku baaqay in isgarab istaag loo muujiyo ciidamada federaalka Itoobiya si ay usoo afjaraan wax loogu yeeray kooxa xagjiriin ah oo aan danaynaynin wadajirka iyo midnimada dalka Itoobiya.
Guddi ka kooban saddex dhinac ayaa loo magacaabay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la la'san yahay. Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ka badan bil lagu la'yahay gacanta hay-adda NISA ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, sida ay sheegeen qoyskeeda, ayaa maanta waxaa dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawday guddi khubaro ah oo baara kiiska maqnaanshiyaheeda wax sababay. Xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Buula Kemi, ayaa saddex sarkaal oo ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta booliiska iyo nabad sugidda u magacaabay baarista kiiska Ikraan Tahliil. Xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu sidoo kale faray taliska NISA iyo cid kasta oo ay quseyso arrintan inay si dhow la shaqeeyaan saraakiishan loo magacaabay kiiskan si ay baaris xaqiiqo ah ay ugu sameeyaan. Magacaabista guddigan baaraya kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxaa imaaneysaa kadib markii uu xafiiska xeer ilaalinta uu aqbalay furashada galdacwadeed ay kol hore ay u gudbiyeen ehelka Ikraan oo muddo ka badan bil la la'yahay. Arrinta Ikraan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loogu hadalhayay baraha bulshada, maadaama ay ahayd sarkaal muhiim ah oo ka tirsan NISA, islamarkaana ay ku maqan tahay gacantooda, sida ay warbaahinta u sheegeen ehelada Ikraan Tahliil. Xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo baraha bulshadooda kusoo qoray qoraallo ay kaga falcelinayeen maqnaanshiyaha Ikraan Tahliil waxa ay sheegeen inay sababta ugu weyn ay tahay in ay gacanta ku hayso kiiska ama galdacwadeedka la xidhiidha habkii loo qaarijiyay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo isaga iyo xubno ka mid ahaa maamulka gobolka Banaadir oo ay ka mid ahaayeen agaasimayaal waaxyaha kala duwan ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaal degmo lagu dilay kadib markii haweeney la sheegay inay qabtay baahiyaha gaarka ah ay isku qarxisay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar xilli uu shir kaga soconayay halkaas 24-kii bishii Julaayo sanadkii 2019-kii ayuuna qaraxaas uu dhacay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu gaaray magaalada London, halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada London ee dalka Ingiriiska, iyadoona si weyn halkaas ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan boqortooyada Ingiriiska. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa magaalada London uga qeybgali doono shirka caalamiga ah ee horumarinta waxbarashada oo sanadkan ay martigelisay dowladda Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu joogay UK waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson, madax iyo mas-uuliin kale oo ka qaybgalaysa shirkan caalamiga ah ee horumarinta waxbarashada ah oo qorshuhu yahay in maalinta beri ah uu ka furmo dalka Ingiriiska. Afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimu, ayaa bahda warfidiyeenka kula hadlay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Waxa uuna sheegay in ra-iisul wasaaraha inta uu ku sugan yahay London ka qaybgalka shirkaas oo u tagay kasokow uu kulamo kala duwan ama kulamo duceedyo ula qaadan doono madaxda kasoo qaybgalaysa shirkan.
London inta wafdigan ay joogaan London waxay ka qayb geli doonaan shirka arrimaha waxbarashada oo berrito furmi doona, oo ah shir caalami ah oo dalal badan oo adduunka ay kasoo qayb galayaan. Shirkaasna waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha waxbarashada iyo dhallinyarada iyo sidii horey loogu socon lahaa, maadaama adduunku si weyn uu u saameeyey cudurka coronavirus, waxyaabaha meelaha uu saameynta ku yeeshayna ay ka mid tahay waxbarashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda kulan iyo hadal ayuu ku leeyahay shirkaasi. Sidoo kale maalinta xigta waxa uu la kulmi doonaa madaxda dowladda Ingiriiska, uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda Dominic Raab. Waxa uu kadib la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan oo kulan labada dal oo bilateral ah uu dhex mari doono. Waxaana laga wada hadli doonaa arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka wafdiga ra-iisul wasaaruhu markii ay yimaadeen, runtii waxay ka mid ahaayeen wufuudda faraha badan lee caalamiga ee soo degeysay, waxaana soo dhoweeyey madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka.
Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigintaynu dib u kulmi doono, nabaadiino.